بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oo aad ku soo dhoweyneysiin guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wafdigiisa ballaaran ee nagu soo booqday waddankan South Africa, khaasatan magaalada xeebeedkiisa Cape Town. Culamaa udiinka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, haweenka, alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iskale oo nagu kulmiya xafladan qiimaha iyo qaayaha badan. Qof walba waqtigeeda qaaligaana waa ku mahadsan tahay. Insha Allah waxaa noo bilaaban doona, haddii Ilaah idmo, xafladda. Wax walboo la bilaabana waxaa maaragtay lagu furaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Insha Allah waxaan u yeeri doonaa oo kusoo dhawey doonaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, ahna guddoomiyaha ganacsatada, Xaaji Ibraahim Xaaji Axmeddey, oo noo akhri doona aayadaha Qur-aanka Kariimka. Falyatafadal Xaaji Ibraahim Xaaji Axmed, kusoo dhawo mikrofonka si aad noogu akhriso aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العلي العظيم.
Xaaji Ibraahim, waa ku mahadsan tahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee oo noo akhrisay. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuway ku cimri qaato, insha Allah. Xafladda way noo sii socon doontaa, insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Cabdulaahi Xuseen Miriq. Mudane, ku soo dhawaaw si aad halay laba uga tiraaho maaragtay xafladda.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed Meyre, guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad, Mudane Abuukar Aadan, wafuudda la socoto ballaaran, ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan qiimiga leh ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyahayna gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed. Waxaana leeyahay marka hore, guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiye, waxaan kuu sheegaynaa gobolkan aan joogno ee Western Cape, jaaliyadda ku nool ee u badan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ee u badan dadka deegaanadooda aad madaxda ka tahay, waxay ku faraxsan yihiin imaanshahaaga. Waa kaaga mahad celinayaan booqashadooda. Waxaa tahay mas-uulkii ugu horreeyey oo aan filaayo in dowlad goboleedkaasi nooga yimaado ee ilaa heer maamul gobol gaarsiisan. Waa taariikh aanan iloobaynin. Waa kaaga mahad celinaynaa. Meel gaar ahaad nooga taallaa. Waxaadna dareensiisay in aad mas-uuliyadda aad hayso dadkii aad u haysay ay yihiin dadka aad soo booqatay. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan. Waxaan kula qaybsanaynaa wax kasta oo ku saabsan howlahaaga, waana kaaga mahad celinaynaa shaqada aad ka qabatay deegaanka aad joogto. Waa ognahay howsha aad hayso ma aha howl kuu gaara, waa howl mujtamaca aad u hayso. Waxaana ka mid nahay dadka aad u hayso, ogna dhibka aad ku jirto iyo duruufaha aad ku shaqaynaysid, adiga iyo dadka kula shaqeeyaba. Meel kastoon joogna qalbigan kaala jirnaa, taageero hiil iyo hoob oo kula garab taagannahay. Wax kastoo tale iyo tusaalaha iyo tigaad looga baahan yahay dadka jaaliyaddaani, waa dad u dabacsan deegaankoodii, waa dad og waxa aad ku dhex jirtiin. Duco iyo dadaalna waa idinla garab taagannahay. Waxaana diyaar u nahay, maadaama aadna soo booqatay, inaan iswaraysanno wax alla wixii duruufahaas ku saabsan iyo wixii nooga aadan iyo doorka aan ku leennahay in aan iska waraysanno. Hadda wixii ka dambeeyana xiriirkeennu waxaan rajaynaya inuu joogto ahaado. Intaas kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo isugu jira ganacsato iyo mataqaanaa odayaal.
Si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey inay qabsoonto oo maalintii wafdigu yimid ilaa maantana u taagnaay ee aan marna harsan, shaqadoodiina aan aadin. Weliba aan ognahay wakhtiga hadda lagu jiro xasaasiya oo xilliga shaqooyinka ugu muhiimsaneyd ayadoo ah howlahoodii intay meel dhigeen u guntaday inay daboolaan waajibaad dad badan saaraay, dadka qaaska ah u guntaday, aad iyo aad aan ugu mahad celinaya. Si qaasa intii uga qayb gashay xafladdan iyo kuwii ka horreeyaba, xoog iyo xoolo iyo xaajo, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinkugu bedelo. Intaas kadib waxaan mar labaad leeyahay, guddoomiye, soo dhowow adigay wafdigaaga. Wakhti fiicanaan isu heli doonnaa, si sidaan ka ballaaranaan isu warsan doonnaa, si kooban iyo si ballaaranba. Dadka deegaankanna waxay ku leeyihiin qalbi furan ku soo dhowow. Aad iyo aad aad ugu mahadsantaha waqtigaaga.
Ganacsade Cabdulaahi Xuseen Mariiq, waa ku mahadsan tahay khudbadda aa noo soo jeedisay. Si ay noogu sii socoto soo dhoweynta maaragtay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, waxaan u yeeri doonaa ganacsade Cabdi Cali Jamcaale. Mudane, kusoo dhawaaw.
Waxaan islaamaya dhammaan ummadda islaamka ee waqtigu inay halkan kasoo qayb gasho, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe, mudane Axmed Cumar Meyre. Waxaan ku faraxsannahay si kaliya laaba in madaxdeena ay nagu soo booqato, asigoo go'aan ku qaatay ummadihiisa meel walbay adduunka joogaan inuu si gaara ugu soo booqdo, asigoo raba inuu soo ogaado halka ay ku nool yihiin iyo dareenka ay ku joogaan. Si aadan ugu faraxsannahay aan kaliya laaba, maadaama uu yahay guddoomiyaheena ugu horeeyey maamulka Hirshabeelle oo gaarsiin heer gobol, oo go'aansada ummaddiisa Soomaaliyeed meel walbay daafaca caalamka ka joogaan inuu ku horgalo waxa ay ku sugan yihiin. Waxaan ku leenahay, mudane guddoomiye, gacmo furan ku soo dhawaaw.
Waa mahadsan tahay mudane, ku soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad iyo wafuudda ballaaran ay hogaaminayaan. Waxay yani mataqaanaa waa salaamaynaa, waxaana ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka ka soo qayb gala xafladan ayagana waa salaamaynaa: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowoow iyo wafdigaaga. Waxaad noo soo hurtay wakhtigaagii ayaad noogu timid, annagoo joogna meel fog ayaad noo timiday. Waxaad noogu timidnaad waxa waaye in yacni aadna soo booqato, bal nolosheenna iyo meesha aan ku noolnahay inaad soo aragtid. Annaga nolosheenna waa sidaan. Waxaan nahay dadkaagii, waxaan nahay dadkaad yacni mataqaanaa meeshaad ka timiday, jaaliyadda aad jaaliyaddii kuu magac kuu abtirsanaysay oo meesha aad madaxda ka tahay deganeedaan nahay iyo dad badan oo la jira. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Wixii kolley dhibaatooyinahoo aad yacni mataqaanaa magaalada aad ka timid ka jirana, waxaan diyaar u nahay inaan intii tabartayna ama karaamkeenna inaan kula qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Axmed. Kusoo dhawaaw mudane, si aad xafladda hal iyo laba ugu tiraahdo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah cawada farxadda ayay ii tahay inaan xafladdan qiimaha badan leh oo aan ku soo dhaweynayno madaxdeennii maamulka Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu hogaaminayo guddoomiyaheena sharafta badan leh Axmed Meyre Makaraan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad, guddoomiye Abuukar, iyo dhammaan wufuudda la socoto. Waxaan leenahay insha Allah waan soo dhaweynaynaa, insha Allah si niyad sami ayaan kusoo dhaweynaynaa. Haddii aan nahay jaaliyadda South Africa, gaar ahaan Cape Town oo kasoo jeedo gobolkaas Shabeellaha Dhexe, waxaan leenahay insha Allah soo dhowaada. Jaaliyaddiina ayaa u timideen, annaga halkan ayaan joognaa insha Allah. Waxaan rabnaa insha Allah idinkana, maadaama aad gobolkii aad ka timideen iyo waddankii dhibaatooyinka halkaas ka jiro oo aan ognahay ina duruufo badan iyo howlo badan inay halkaas ay yaaliin iyo duruufaha aad ku shaqaynaysiin, insha Allah wixii karaan keenaa inaan oo noo soo gudbisin insha Allah. Ninkan waxaan idinkala qaban karno oo hil iyo hoob inaan idinla garab taaganahay insha Allah. Marka waxaa leenahay insha Allah mar walba soo dhowaada, gacmo far ayaan ku soo dhaweynaa insha Allah.
Xafladda weli way noo sii socotaa insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa ganacsade Cabdi Taakow. Mudane, kusoo dhawo mikrofonka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Balcad Abuukar Aadan iyo afhayeenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhammaan wifdiga nagu soo booqday Cape Town, waa salaamayaa marka hore. Waxaan kaloon salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan oo leh akhyaar, dhallinyaro, ganacsato, culimodiin iyo haweenka intaba. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf inoo ah, khaasatan waxaa sharaf ii ah inaan istaago hortiina kuna soo dhoweeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, mudane Axmed Meyre Makaraan, iyo wafdiga la socdo magaalada Cape Town. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow Cape Town. Waxaan nahay jaaliyad had iyo jeer jecel dowladnimada. Waxaan taageernaa oon soo dhoweynaa oon calamada u lulnaa title kasta iyo qof kasta oo ka socota dowladda Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexana wuxuu noo yahay qaas, waa meeshii aan ka soo jeedno, waa deegaanadii aan ku dhalannay. Especially aniga meeshaan ku dhashay waa gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, waxaan ognahay duruufaha adag ee ka jira meeshaas. Waxaan ognahay qaabka inta aad kasoo waxaad ka soo shaqayseen iyo waxa weli idiin dhiman. Jaaliyadda Cape South Africa, especially Cape Townna, waxay diyaar idinla tahay inay idinla wadaagto duruufo kasta oo meeshaas ka jira. Waa mahadsantihiin, waana idin soo dhoweynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ganacsada Cabditaako, waa mahadsan tahay maaragtay xafladda khudbadda aad ka soo jeedisay. Insha Allah annagana qiiradii iyo maaragtay waa kaa qaadan doonaa soo jeedintaadii. Xafladda waa noo sii socon doontaa. Xafladdan waa xaflad ku saabsan ganacsatada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo maaragtay casho sharaf iyo soo dhoweyn u sameeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wafdigiisa ballaaran oo nooga imaaday maaragtay dalkayna hooyo iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan maaragtay ganacsatada, hal iyo laba maaha, waqtigaa maaragtay waqti yar iska ah. Insha Allahu tacaala xafladahana xafladda maaragtay intaan way kasii badnaa doonaan, way noo dhiman yihiin xafladdii weyneed. Tan waa tii ganacsatada. Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay ganacsatada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka sidaa darteed waxaan u yeeri doonaa Yaxy ganacsade Yaxye Abuukar Aadan. Ganacsade, kusoo dhawow adagoo mahadsan.
Mudane Marweyn, waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Balcad Abuukar Aadan, aabahay isku magac yihiin. Waa markii ugu horeysa ka hadla xaflad Soomaaliyeed ambaa imaado meel. Waad mahadsantihiin. Waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Western Cape, Cape Town especially. Kusoo dhawaada gobolkaas, waa kasoo wada jeednaa dhibaato badan oo soo maray, abaaro, dagaalo, waxyaaba badan waa ognahay. Waxaa noo wadid inaan gooni isku wareysano waaye. Waxaa halkan iska keena waa farxad iyo reynreyn. Soo dhawaan kulena guddoomiye, kusoo dhawaa Cape Town.
Ganacsade Yaxye Abuukar Aadan, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala xafladda way noo sii socotaa. Ganacsatadii caawa dhan aan u yeerayna waxay ahayn ganacsatada ka soo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe, degmooyinkiisa inta uu ka kooban yahay, khaasatan maaragtay ku sugan Cape Town. Hadda marka waxaan u yeeri doonaa, haddii Ilahay idmo, insha Allah, ganacsade ahna nabadoon ahna guddoomiyaha gobolka Libombe, Daahir Celiyow. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow xafladda.
Waa salaamayaa dhammaan nin walbaba miisaanka uu ku fadhiyo waa ku salaamayaa. Marka ugu horeysa, sida aad la socotaan, aniga Daahir Hiloole Xasan Daahir Celi la yaqaanaa. Waxaan idinkaga imid 2000 iyo wax iyo intaasoo kilomitr si aan u soo dhoweeyo wafdiga sharafta leh oo uu hogaaminayo Axmed Meyre Makaraan, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo wafdigiisa uu ka mid yahay Ugaas Abuukar. Marka waxaan leeyahay, kolley marka aniga aan Western Cape joogo, South Africa dhinac ka jooga anigaba, waxaan leeyahay guddoomiye, adiga wafdigaagaba soo dhawow aan leeyahay. Kusoo dhawow Western Cape, dadkaaga kusoo dhawow. Dadkan dhan aa ujeedid, macnaha nin lasoo qasbay ma jiro, waa dadkaaga oo ku jecel waaye. Marka waxaan kaloon leeyahay, waxaan aad ugu faraxsanahay marka ugu horeysa ganacsato oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeda is abaabushay, Oo mas-uulkoodii soo dhoweysay. Horta aan aadaan ugu faraxsanahay, aniguna micnaha aaday ii masaar gelinaysaa marka ugu horeysa, sababtoo ah meesha aan ka soo jeedo waxaa laga yaabaa inaan intaanoo micnaha ganacsato eh oo hal gobol ka soo jeeda iyo inta kale oo hadda aan looba sheegin oo anigaba aan dareensanahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay intaan iyo in ka sii badanba ha lagu dadaalo. Waxaan kaloon leeyahay dardaaran kale oo aan ganacsatada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo la dardaarmaya inay isku xirmaan marka ugu horeysa, inay isku xirmaan, ay mid noqdaan, ay iska dhaafaan kala qoqobka, inay iska dhaafaan. Oo waxaan kaloon leeyahay waxaa gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Gobolkii idinkoo idin sugaa marka ugu horeysa. Markii la tago Xamar, waxaa loo baahan yahay Western Cape. Annagu haddaan reer South Africa nahay, waxaan ku dhaaranaa Western Cape waa hooyadii South Africa waay. Waxaan rabnaa marka, waxaan u baahannahay in gobolkii la dhiso. Sida aad la socotaan, Xamar iyo Balcad waxaa laga yaabaa inaad 7 saacadood, 8 saacadood loo socdaa laga yaabaa. Markii la leeyahay Johannesburg iyo meesha aniga aan ka soo jeedane oo 400 oo kilomitr ene, 2 saac iyo rubiya loo socdaa, 2 saac iyo bar. Balcadna waa 30 kilomitr waay oo 7 saacadood loo soconayo. Micnaheeda waxa waaye dhulkeenna waxaana la rabaa idinkoo idin sugaa inaad dhulkii ka shaqaysaan. Sida aad la socotaan, idinka meeshaa ka soo jeedeen waxaa laga yaaba dad kale inay maamulayaan hadda maanta, annagana intaan joognaa. Marka waxaan rabaa dadka jooga xagga ku haray hala kaalmeeyaan leeyahay si ay wax u qabtaan. Idinka idin fiirsanayaan. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Daahir Celiyow, waa mahadsan tahay. Dhammaan kasoo qaybgalaasha sharafta le iyagana way mahadsan yihiin, ganacsatada, insha Allahu tacaala. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, dadkan ku hor fadhiyo iyo ganacsatadan waa ganacsatadii kasoo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan gobolkiisa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad adiga guddoomiyaha ka tahay. Dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay dadkii kasoo jeeday waaye dadka caawa ku hor fadhiyo. Waa ganacsatadii, waa lafdhabarkii maaragtay gobolka. Dhammaan khudbadahoodiina insha Allahu tacaala muhiimay noo wada ahaayeen haddii Ilaahay idmo. Sidaa darteed aniga hadda xiriiryaha oo mikrofonka hayo, degmada Warshiiqaan ku dhashay, waa dadka adiga ku hoos yimaado, degmooyinka adiga ku hoos yimaaday ka mid tahay. Insha Allahu tacaala xafladda marka gabagabay noo joogtaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaan u yeeri doonaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad si uu isagana mikrofonka ugu soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Waxaan u yeeri doonaa maaragtay guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad Abuukar Aadan Codey. Mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw si aad noogu soo dhaweyso adna guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismi illaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalama. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan ganacsatada, ururka haweenka, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, dhammaan waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaa Ilaahay mahaddaas, waxaa Ilaahay ku mahadiyeynaa Ilaahayna keenay South Africana keenay aan marka hore mahad celihaynaa. Waxaa kaloo mahad celihaynaa ganacsatada jaaliyadda Soomaaliya oo nagu soo dhoweysay Koonfur Afrika nagu soo dhoweysay, iyadana waa mahad celihaynaa. Sababtay tahay si fiican ayay noo mataqaanaa noo soo dhoweeyeen. Markaan hoos u daadego, aniga waxaan mataqaanaa ka soo baxay degmada Balcad. Guddoomiyihii degmada Balcadna salaana idinkaga wadaa. Wuxuu yidhi jaaliyadda Soomaaliyeed oo joogto Koonfur Afrika salaan iga gaarsiiyey. Bacdal salaan, degmada Balcad waxay ka kooban tahay 84 tuulo. 84-ta tuulo waxaa ka dhacday fatahaad biyaha ka dhacday. Dadkii oo beerihii mataqaanaa ku teedsanaay oo aan xoolo qabin, beerihii waxawaaye biyaha ka galay, iyadoo galeydii sabuul saaratay oo diirtii dhex taal ayay kasoo hayaameen degmada Balcad ay kusoo qaxeen. Marka sidaas daraaddeed oo iisoo raaci waayey aniga asaga inaan isa soo raacno.
Waa dhibkaas ayaa meesha ku qabsaday. Marka salaantaas iga gaarsiiyo ayuu yiri. Marka inaad salaantaas inaga guddoontiin waa rabaa marka ugu horeyso. Marka xigto waxaan rabaa dadkaas masaakiinta eh oo jiinka mataqaanaa ku noolaay, oo mataqaanaa xoolahaas xoolaha ku nooleen oo beer ku noolaay, oo dadkaasi oo Balcad ku soo qaxay, oo biyaha haddii la siiya xataa aanman tegaynin, ayaan degmada Balcad uga soo tagnay. Marka waxaan rabaa jaaliyaddeedii, jaaliyadda ay kasoo jeedeen idinka ah, waxaan rabaa arrintaas inaad qalbiga ku haysiin. Nin kastoo ganacsato eh, nin kastoo wax sadaqaysahayo, dadkaasi inuu qalbiga ku haayo oo mataqaanaa si oo mataqaanaa ajir asagana ugu helo. Waayo sababtee tahay 10,000 oo qofoodaa kusoo qaxday oo ku tiirsaneed jiinka ku tiirsaneed oo biyahaas ay soo barakiciyeen fatahaadaas. Marka falilaahi alxamdu, warkii aan kusii dheeraanin. Arrintaas waxa waaye arrin muhiim waaye, ajiray leedahay. Waxa waaye Ilaahay kumid qof kasta waxa waaye beri beri maanta adduunya, berina aakhira waaye. Marka waxaa la rabaa in wax lasii baxsado, aaday muhiim u tahay. Annagana waa dadaal inta tabarteenna, wadooyinka waa xiran yihiin, beledka go'doona ku jiraa. Marka problem male, waa noo duceeyeysaa, annagana waa idin duceeyeynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha gobolka sida uu u dhammaystiro wixii dhiman. Tafadal guddoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balcad iyo dhammaan wafdiga qeybihiisa kala duwan oo uu ku horeeya afhayeenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga wuxuu ka kooban yahay, marka aan idiin faahfaahiyo, heer gobol iyo heer degmo. Wafdiga aan xagga uga nimid, ninka la yidhaahda Daar Celiyowna wuxuu ahay ninka inaan nimaado South Africa u ahay hoggaanka, maadaama uu maaragtay barnaamijka aan u nimid u ahay barnaamij hay-adeed oo annaga aan jeclayn gobol ahaan inaan maaragtay wax badan ka faa'iidno, ama ku saabsan waxbarashada ama ku saabsan humanitarianka wixii ay ka qaban karaan. Howl aan muddo isla wadnay ahayd, howshiina waxaa Ilaahay sababay inaan hadda nimaado. Waxaan aada iyo aad idinkaga mahad celiyahaa guud ahaan ganacsatada qeybaheeda kala duwan, oo ragga maarata odayaasha iyo ragga maarata levelka dhaxaa iyo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan oo ka koobantihiin ganacsatada. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celihaynaa soo dhoweynta diiran iyo kalgacalka iyo maaragtay qadarinta badan oon maaragtay idinkala kulannay. Marka labaad waxa waayey gobolka Shabeellaha Dhexe waad ogtihiin waana taqaaniin, oo waxa laga yaabaa inay qaarkiin mar dhow ay ka yimideen. Dhibaatooyin ayaa ka jiro, dhibaatooyinkana Ilaahay baan maaragtay ka baryaynaa inuu ka dulqaado. Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay gacantiisa ayaa weyn. Gobolka Shabeellaha Dhexe waa gobol markii loo fiiriyo Soomaaliya gobollada asiga intiis bixiyo kadibna gobollada kale kaba jiro ahay. Laakiin maanta waxaa jirta dhibaatooyin xagga dowlad la-aanta ka qabsatay. Annagana waxaan aan qaba karno, qof waliba way jecesha. Waxaa layidhi faqiir lagama faan jeclo. Inaan gobolkaynu qurxanaado, dadkayna inay qurxanaadaan annagaa jecel, laakiin duruufta ayaa noo diida iyo awooddana saaran ayaa maaragtay waxaan qaban karna iska yaraadeen. Guddoomiyaha degmada ku-xigeenka Balcad sida uu idiin sheegayo, marka hore fatahaadda dhowr nuuc ayay ahayd. Fatahaadda webiga soo jabsada tuulooyin qeybo ka mida ayuu saameeyey, sida degmada Mahaday iyo degmada Balcad, qeybo ka midana degmada Jowhar ayuu ka saameeyey. Laakiin markii dambe hadda dadkan soo qaxaya waxaa soo barakiciyey biyihii ku jiray biyo xireenka weyn oo Xawaadley la dhihi jiray ayaa soo goostay. Tuulooyinkii dhinaca bari ku yiilo oo dhan way soo barakiceen. Markay biyaha ka soo goostay biyo xireenka ma qaadi karo meesha uu soo mareen, meel ay qaadi karta ma ahayn. Markaas webigii inta ku soo darmeenay haddana dhinaca kore u gooyeen, asay Gololey sii aadeen. Marka dadkaas waxay ku qasbanaadeen inay soo barakacaan. Qaybo badan oo ka mida dadka waxaad dareemi kartaa dad aan fasalkii hore beerta uu tabcaay biyo ku jireen ee haddana fasalka hadda la joogo biyo galeen. Waxaad dareemi kartaa noloshiisu xoolo iyo bar xoolaadna aan qabin, noloshiisu waad dareemi kartaa siday tahay. Dadkaasuna sida badan haddaysan biyo ka tan badan aysan ugu gelin tuulooyinka, dad soo qaxa ma ahin. Markii qaxa naftiisa wuxuu leeyahay dhibaato ka culus Meesha uu joogo ama dow meel kala tago, dhibaato ka culus uu leeyahay. Dadka marka waxay ahayd dad beeraleeya oo xooggooda ku nool ama soo shaqaystay jibaal ama beertooda wixii uga baxa istimcaalo ayay ahaayeen. Marka meeshii iskaga jiraan, wixii ay helaan oo malaay iyo ay soo gaataan iyo cagaarkooda insiis ku dartaan ay ku cunaan. Dadka meesha jooga oodii sheegayno waa dad noocaas. Laakiin dadka Shabeellaha Dhexe degan guud ahaan waa laga qayli badan yahay, waana laga tuugsi badan yahay. Annaga ma naqaan qaabka maaragtay wax looga dalbado ama wax looga tuugsado adduunka, ma naqaan dhibaatooyinka. Laakiin jiro markii xaqiiqda laga hadlo, waa dhibaatada ugu badan waxay ka jirtaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii diyaarad lagu kor marayna, dhulku waa gariin iyo cagaar. Dadku waxaa leeyahay dadkan waxbaa u baxo waayo, waana dad cagaarka ku dhex baaba'u wahay meesha wax ka muuqdo. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jira markii hoos loo sii gudagalo. Aad ayaa u mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen oo quruxda badan, waad kaga mahad celihaynaa. Waxaan aad iyo aad maaragtay u arkaynaa ambaan u dareemaynaa inaad tihiin dad isku duuban oo dareen ka muuqdo oo dareen kalgacal iyo walaalnimo ka muuqdo. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celihaynaa ganacsatada qaybaheeda kala duwan iyo bulshada qaybaha kaleento. Waxaan aad iyo aad u jecelnahay sida aad hadda kalgacalka idinkaga muuqdo iyo sida aad noo soo dhoweyseen inaad ahaatiin, maadaama aad joogtiin waddan shisheeye, maadaama aad joogtiin waddan qurba eh, inaad isku xiraatiin, iskana warqabtiin, isna kaashatiin. Idinka ayaa dad isu eh, idinka ayaa dowlad isu eh, idinka ayaa maaragtay garab isu eh. Inaad isugu xiraatiin ayaan idinkula dardaarmi lahay. Waxaan aad iyo aad jecelnahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood markii la qaybiyo sida uu noocyadiisa kaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxa waaye dhinaca webiga, tuulo degmooyinka ku xiran iyo howdka degmooyinka joogo iyo dhinaca xeebta. Gobolka saddexda degmo nuuc uu ka kooban yahay, wuxuu gobolkaas baahi badan u qabaa oo dhibaatada ugu culus ay ka jirtaa. Adduunyada waxaa la rabaa isgaarsiin ayaa ugu wanaagsan. Isgaarsiintuna ma ahayn telefoon, isgaarsiintu waa waddo. Dadku hadday waddo haystaan, wax kasta way u fududaahayaan, adeeg kastana waa u fududaaha. Haddii la yidhaahdo dhinaca degmooyinka la xiriiro webiga hoostiisa, waxaad ogtihiin degmada Balcad, waa taqaaniin degmada Balcad. Haddii uu roob da'o, waxaa laga yaabaa dhinaca bare inay wax ka soo galaan, laakiin dhinaca qoraxdhaca iyo dhinaca waqooyi wax ka soo gelayo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Waddada laamiga wixii u dhowow soo gaari kara mooga mahane, cid u soo safri karto oo Ilaahay abuurto ma jirto. Dhulka hadduu roob ku da'o, dadkaasi uma soo safri karaan degmada Balcad ay agtooda degan yihiin oo u jirto 1 kilomitir xatee. Degmada Jowhar ayadana sidoo kalenta markaad tagtid, waddada laamiga oo dhex marto kaliya ma ogi maahane, dhinaca qoraxdhacana looga imaamaa, dhinaca baryana looga imaamaa. Tan ma haddayna la kadaaliku waa markii uu roob da'o dhibaatada waxay jirto waa xilligaas. Waxaan dareemaynaa waddadan dheer oo la maro waxaa dhisay dad iyo owraa lagu dhisay. Annagana waxaan u maleeyahaa maanta owrta wax ka xoog badan baabuurta yaryaroon wadanaa ka xoog badan. Qalab kasta waa haysanaa, dhaqaalana waa haysanaa. Dadkii xilligaas dhisayna waa laga wada dhaqaalo badan yahay, waana laga gaadiid badan yahay, wixii wax dhisi lahayna waa la haya. Laakiin waxaan jirin aragti midaysan iyo maaragtay jihayn midaysanaan lahayn maahayna. Waxaan ognahay haddii dadku ay u kacaan inay wax kastaba ay suurtogeli karaan, haddii Ilaahay tala saartaan una qumaan, in wax walba ay suurtogeli karaan. Dhinaca howdka markii ay aadda asigana sidoo kale, asigana wadooyin ma laho. Wadooyinka ayuu asigana cariiri ka yahay. Tuulo tuulo kale u aadi kartid male. Haddaa aadi tagto waddo cariiriya oo dhibaato badan gaadiidka ku gaarayso, gaadiidka marna waa iska taqaaniin. Dhulka howdka wuxuu u badan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe waa dhulka bacaadka ah. Bacaadka marka baabuurka hadduu waddada cariiri taha, bacaadkii dadkii saaray baabuurkii dhibay ku qabaa. Waddada xeebta ayadana, dhinaca xeebta ah ayadana sidoo kaleento, laakiin waa dhul bannaan oo un maaragtay meesha artid aad iska maraysid. Waxaa laakiin ku maraya baabuur xoog leh oo four-wheel drive, baabuur kaloo lagu mari karo ma jiro. Maca daalika waxaa kaga daran intaas, dhagaxa meel oo u jira ma jirto xeebta. Waxa waaye meesha uu ku dhegan yahay ka soo fuje ee meesha la marayo ku habay kaliya u baahan yahay. Haddana intaas ma jiro wax qorshee. Waddankiina dowladdii ama maamul goboleed Awood leh oo dhaqaalo leh Hirshabeelle kama jiro oo maanta wax qaba karo oo maaragtay cadaadis lagu saari karo. Markii maamul goboleedku wuxuu ku tiirsan yahay waa inuu dekad helo. Dhaqaalaha ugu weynoo wax laga helo waa dekad. Dekadna ma haysato Hirshabeelle. Dekadda Cadalaa la dhisaa ama la fura haddii la yidhaahdo, waa wakhti dheer. Waxay u baahan tahay waddo iyo in maaragtay horta la helo ganacsiga meesha ka soo baxo meesha uu tegi lahay. Ilaa adigu waxa meesha kaga soo dego inaad meel geysidaa la rabaa, ama Shabeellaha Dhexe caasimadiisa ha naqato, ama Hiiraan ha naqato, ama Xamar ha naqato, waa inaad waddo u heshid. Wuxu hadday soo degaan meesha kuu aalimayaan, ayadana dhibaatadaas ayaa jirto. Waxaan rabnaa markaa idinkuna keligiinaa ku filantihiin ama keligiinaa qaban kartiin idinma dhahayno, laakiin waxaan aaminsanaa haddaan iskaashanno, Ilaahayna aan tala saarno, wax badan inaan qaban karno. Waxay u baahan tahay maaragtay gacan aamina iyo annagoo ku wada u wada istaagno inaan wax ka qabanno dhibaatooyinkaas jiro. Haddii dadkayna ay weli u nool yihiin sida awowayaashayn u noolaayeen, ma qof bini'aadana ayaa dusha waxay ku soo qaade ayaa looga Jowhar inta timaado wax looga gadaa, dad wax ku dheefayaan. Cambaha xilliga jiinka, xilliga gugaayoo soo go'a, wax laga faa'iida ma jirto. Waxaa uu ku baaba'aa meeshaas markee wax geli kara male, baawur geli kara male. Dadka meeshii geedaha lahayna waa u baahan yihiin, uma imaan karo, in soo qaataan ma iibsan karaan oo meeshii uu ku baabba'a. Marka dadkaasi waxay khayraadkii ay heleen waxaa baabi'iyey roob, meeshaasoo ku baaba'a. Wax yaroo doon looga soo qaado oo xiintooyda la keeno, meesha la keeno oo baawur meeshaas ay ka qaada moogmaayne, inta kale badan waxay ku baaba'aan sidaas iyo wadda la'aantaas. Waxaynu u baahanta hal wadoo laga qaado laamiga ee hal tuulo tuulooyin ka mida inta la geeyo, garoon weyn laga furo, dadka garoonkaas ay keensadaan, baabuurtana ay tagtay ka soo qaado. Intaasi marka waxay rabtaa tala iyo isku tashay rabtaa. Adduunyada dadka wax qabsado ka soo qaad duulo dadyowgan kaleentoo dheer yaanan gaarin. Dad Soomaaliyeed oo aad ka mid ee gobollada annaga aan degno oo kala dego ayaa wax qabsado. Waxay wax ku qabsadeenna waxa waaye waxay ayaga isku kaashadeen iyo waxay qofkay wax ka helayeen ka qaateen iyo maamulkooda waxay ka qaateen. Intay isku tawfiiqeen oo guddi samaysteen oo shirkado samaysteen ayay wax qabteen. Annaguna intaas haddii la sameeyo, waxaan aaminsanay inaan wax qaban karno. Adduunyadu waxaa ugu xun markaaad iska quusatid. Ma ahan inaan iska quusanno, ma ahan inaan anaga naqanno kuwaan wax qaban karin, ma ahan inaan iska dhigno kuwo aan waxba aan tari karin. Waxaan rabnaa marka wax badanaan tari karnaa, wax badanna waa qaban karnaa. Waxaan anaga aaminsannahay haddii la helo gacan aamina, dadka reer miiga maanta haddaad tiraa 100,000 oo shilin Soomaali sii iyo neef eri sii, haddaad tiraa neefka eriyo jecel, neefka eriyo ugu yarna 500 oo uu joogaa. Waana dad deeqsiya, way bixihayaan, wax badanaan lagu dheefi karaa. Laakiin waxaan rabnaa dadkii maskaxdooda caafimaadka qabtay ee yimid waddan qurux badan ee ogaaday maaragtay quruxda waxa ay tahay. Qofku haddii uu moogtahay oo meel qashinquba joogo, qofkaasi qashinqubkan iska dhig, iska dhaaf, qashinqubkan ka leexo, makaa yeelayo. Laakiin wax qurxa markaa aragtid ayuu wuxuu arkaa inuu wax uraya ag joogo. Dadka haddii waddada loo dhiso oo waddo loo sameeyo, qof kastaba wixii loogu taga diyaaray la naqee, wayna dhiibaysaa, waana laga qaadi karaa. Laakiin waxaa la rabaa gacan aamina, kambani wanaagsanoo maaragtay aad idinku iyo ciddaad isdhehaysiin ha abaabusho, aad soo abaabushiin oo waddankii wax looga qaban karo. Waxa waaye annaga laami ha la gaaro, goodii abeesayaa gulsuga raraaba ka sokeeye. Annaga laami waxaa nooga muhiimsan waddo jaayahoo fiican oo baabuurka si fiican u mari karo ayaa nooga wanaagsan. Dhagaxina ma weysnin, laakiin tala iyo waxay rabtaa wixii meesha lagu gey lahay. Aniga hadda ka hor waxaan u tegey safiirka Turkiga. Anigoo uu tegey waxaan dhahay qalabka aad gobolka Banaadir siiseen oo kalena siiya, annaga ayaa waddada samaysayno, idinku shidaal idinkama rabno, shaqaalahana idinkama rabno, laakiin qalabkaas ayaan rabnaahay, qalabkaa nagu saacida. Safiirkii hore u ahay wuxuu dhahay waxaan idin weydiihaynaa hay'ad tii ka la yidhaahdo kulli asiga waa la bedelay, kii kaleetana isma arkin. Intaas xatee haddii aan helno, waxaan qabnaa aniga rajo weyn inaan wax qabsan karno. Laakiin haddii aan shib iska dhahno, waxa annaga aan awoodno ayay dadkayna u dhibaatoon yihiin, waxaan annaga kari karno ayay dadkayna u baaba'ayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin ganacsatada iyo dhammaan Heer Cape Town iyo heer South Africa, waxaan idinkaga mahad celiyeynaa soo dhoweynta wanaagsan iyo kalgacalka iyo dadjeceelka idinka muuqdo. Idinkuna waxaan leenahay Ilaah idinku ammaansado, dal shisheeyaa joogtiin, Ilaahayna ha idinku xifdiyo, sharafkiina iyo karaamadiina Ilahay idinku dhowro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahad celiyeynaa sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhoweyseen. Ma aan mid la koobi karo, mana hilmaami karo, mana filanayn inay sidaan ay wax naqahayaan. Aadaan idinkaga mahad celiynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.